ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
ألا يا صاح يا صاح لا تجزع وتضجر، وسلم للمقادير لكي تحمد وتؤجر.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
وكن صابر وشاكر.
ألا يلا بنظرة
تكن فايز وظافر.
ألا يلا بنظرة
ومن أهل السراير.
ألا يلا بنظرة.
الله رجال الله من كل ذي قلب منور، مصفى من جميع الدنس طيب مطهر.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali oo quruxda badan, isku soo noqod wacan. Waa aniga iyo video kale. Fadlan haddaa maanta nagu cusub tahay ama ah subscribe-ta hore noogu saara, waxaa kaa codsanaa subscribe-ta inaa ii saartid. Ilaahay subxaana watacaala jazaagaada kuu guda. Haddii aa hore iigu saartin, aad iyo aad kaaga mahad celina la jirkaada iyo la joogaada. Bismillaahi awalan, intaa ila soo socoteen horta aadaan iiga mahad celinaa. Marka bismillaahi awalan, waxaa bilownay inaan meeshaan malawax duwano. Anankii malawaxayna ayaa meeshaan waxaa ku jirno shaqo culus ahayna meeshaan ku dhan malawax dubo oo ku jirna, malawaxa jihaad lagu hayaa. Marka waxaan inta malawaxaan kasoo tuuro, kabacdina aan horey kas maraq yar oo lagu cuno u suubiyo, kabacdina aan shaqo hore u galo. Waa kay marka meeshaan ayaa maxaa la dhahay malawax dagaal kula jira, birta iga kulaatay. Marka soo marka waxaa danta igu qasabtay birta inaan gaabiyo. Birta ayaa dabkii ayaa birta ka gaabiyey, sababtoo dabka aad u kululaay. Marka waa ka gaabiyey. Waxaan ku dhahay waxaa loola daga iga dubman iga dubman camal waa la buubsiinaya meeshaan. Videona ordaa saaran, ana gacanteeda waa buubsiinaya. Soo marka waxaa malawaxii ayaa meeshaan ku buubsiisanaya. Malawax waxaa rabaa inuu ii guduuto, mana rabin inaan ku daadaaha. Marka that's why ayaa qaadada ugula rogaaye. Shab mid kalaa kusoo shubay. Malawaxeena yaroo quruxda badan leh ayaa maanta niina wadaagaa. Waxaan rabaa intaa routine-kayga iyo waxyaabaha yaryar aa qabsadanaa niina wadaago. Fadlan haddii aa like ii saarin, like dhac igu sii, because dhiirigelin weyn ay ii tahay, video kor igu qaadaya. Maalmahan video aad uga YouTube aad uga maqnaa, videoyaasheeda aad ay isu daba marmareen. Waana taqaaniin YouTube ama platform haddii aad muddo ka maqnaatid, viewskaada ama waxyaabahaada dhan hoose u dhacayaan. Yacni waa yaa lagu iloobin maalmaha u joog. Laakiin hadda alxamdulillah waa soo nabad noqdo, waa soo wada noqdo biidni illaahi tacaala. Intaan xanuunka ahayn uma maqnaanayo insha Allah. Ilaahay anaa ka magan gala xanuun ama balaayo. Marka waa kaada malawax meeshaan kusoo dhameey. Aniga malawaxay meeshaan kusoo kala dhamaanay. Waxaa hore ka bilaabaa inaan maraqa hore ka karsado, sababtuna malawax saas dabka dhulka ugu rugaayo ama birta ugu rugaayo waxa waaye inay si fiican iga guduudato. So marka waxaa waa ii guduudatay bab, waa ka bixiyey digsiga, dabka jug kusoo siiyey. Meeshaan hilibaa igu jiro, hilibkaa shiilooya. Hilibkan saliidan hadda ka dhex muuqato waan ka miiray gadaal. Markii aan waxaan isku shiilay, waxay noqonaya in laga bixiyo. Ma haddii aad dad saliid, yacni saliidda ku dhibayso ama cunto qaleel ay ku cunayso, saliidda inaa ka miirta ayaa noqonaya. Anyways, waa kaa hilibkii iyo baradhadiisii. Iyo hilibka horaan waxaa ugu shiilay jumbo iyo cusbadiisa, yaani dhanaankiisa dhan waa kusoo shiilay. Kabacdina xawaaji gaar yar aa ku daray, kabacdi viazi baradhadii waa kusoo daray. Saasay cuntada noogu soo baxday, malawax iyo maraqii jag, wax kale ma harin. Marka waxa waaye hala cuno. Kabacdina jikada ayaa ku orday. Marka waxaan rabaa alaabtan yaryar inaan mufinta iska siiyo, nadiifsado meeshoo nadiif eh, jikadoo nadiif eh. Waaga haduu bari waxaa waaye qof walba shaqada iyo magaalada dhinaca ka gasho. Marka alaabta saa iskaga dhaqo, waxaa rabaa inaan magaalada ana dhinac ka galo. Soo hadda subaxdii haddaa ka tagta alaabta wasaq eh ama jikada wasaq eh, waa isku naqaanaa maalintii dhan zaxma, ma joogi kartid, ma faraxsanaanaysid. Haddaa soo noqotona wax ma karsan karaysid. Anyways, marka waxaan bilaabay wixii weel eh, wixii lagu farxasho, wixii wax lagu karsado, waxaas dhan inaan meel iska saaro.
Anyways, waa kadaa weelasheeda iskaga dhaqana, alaabtana muf iska siina, wax kale ma hayso guys. Ayaantahan horta wallaahi saaid viewskeyga hoos ugu dhacay, sababtana aniga ayaa sabab u ah, because aniga ayaa iska maqnaanayay soonkii oo kale, hadda cibaado iyo waxaas, haddana xanuuna iska jiray. Marna iska cibaadeyso isdhahay YouTube-ka hadda meel wax weyn hadda oo kaala maqanayo male. So horta wax weyn waa cibaadada, wax walba ka weyn. So marka haddana soonka viewska aad hoos u ahaay. Marka waxaa isdhahay iska cibaadeyso, bacda soon kusoo noqo. Marka guys, fadlan waxaan iga codsanaa, haddii aad videoga aragtay ama maanta la kulantay ama hore usoo aragtaba, intaba waxaa kaa codsanaa inaad like ii saartid. Haddaad subscribe ii saarin, ha iga baqeelin, wax weyn kugu qaadan mayso. Gambaleelka dhacaysi si oo maxaa la videoyaasha mar walba aa video soo dhigo ama notification maxaa lahay alarm kuu soo dhaco, gambaleelka kuu soo dhaco. So marka saas codsi ayay iga tahay walaal, haddaad awoodo waay, laakiin kalif ma jiro, adduunka walaal lagu yamaano. So marka waxaa bilaabay alaabtana raaciyo, meesha alaabta raacsiinaya. Anyways, alaabteeda waxay iska raacsana. Meeshan waxaa isdhahay wax maa gala, waa ka fiiriyey, jagjaga ka sii, waxaa leeyahay maxaa qaldan meesha biyihii yacni way baxooyaan, ma istaagsano, laakiin si fiican u baxooyaan. Marka jagjaga geedkaas ku siiyey, waa kahe. Meeshan waxaan kale wiilasha yaryar iska raacsiisanaa. Geedka oo hadda jugjug ku siinaye, geed la isticmaalo maa, biyaha meelaha lagu raaraacinayo iyo faraxal qof markay rabto waxaas la iskaga shubta. Waa caag oo wax kulul inta lagu shubo gubtay. So marka saas looma isticmaalo, laakiin ma iska tuuri, sababtoo ani waxaan jeclahay waxyaabahan oo kale marka biyo biyo iyo wax meelaha raaraacsiisanaysa biyo iskaga dardarsado. Ilaahay marka dadka wax ciyo iska tuutuuro ma ihi, waa alxamdulillahi. Laakiin so marka weel iyo wixii meeshan weli wadnaa, saxamada iyo wixii aa dhameeyay. Waxaan rabaa birti digsigan qaxwo ayaa ku karsaday, birti waa tanahaa, baaquligaas kii malawaxa ku qastay waaye. So waxaan rabaa ayaga dhan inaan meel la saaro oo la nadiifiyo. Anyways, marka waa kana hadda wixii ayaa iska nadiifsanaya. Guys, fadlan waxaa kaa codsana, maanta igu soo celcelinaya ma ogi ilaa hadda inta ila soo gaartay aa weli like ii saarin, please like ii saar. Suulka Ilaahay kuu barakeeyo, ama farta igu saarta Allah kuu barakeeyo, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Inta muslim oo xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta murugeysa murugada Allah ka dulqaado, intii awlaad la'aan haysa Allah ha siiyo, inta xoolo la'aan haysa xoolo wanaagsan oo xalaal Allah ha siiyo, inta shaqo la'aan haysa Ilaahay subxaana watacaala shaqo ha siiyo, inta wax baranaysa waxbarashadooda Ilaahay u barakeeyo, mansil sare Allah ka gaarsiiyo waxbarashadooda, waxbarasho wax tarta Allah ooga dhigo. Inta murugaysan Rabbi subxaana watacaala murugada ha ka dulqaado. Qof walba meeshay wax ka tabanaysa Allah siiyo. Qof walba murug ayaa hayso adduunkan, qof bini'aadan oo isu saaran tahay ma jirto, wax kaa qaldamayo. Marka Ilaahay murugaha naga dulqaado, Ilaahay jannatul firdaws ha nagu kulmiyo, Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo, dembi waalidkeena Allah ha dhaafo, ummadda Nabi Maxamed oo dhan Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay kuwa mu'miniin Allah ha naga dhigo, Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, kuwa cibaadadooda la aqbalo Allah ha naga dhigo, kuwa oo mar walbo Ilaahay u tooba keena Allah ha naga dhigo, Ilaahay nagama dhigo kuwa oo qaafilnimada oo qaafilmaano ama adduunyada ay jiidato Ilaahay nagama dhigo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, Ilaahay jannatul firdaws ha nagu kulmiyo. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogtana Ilaahay subxaana watacaala farxad ha ku siiyo. Anigana sidoo kale Ilaahay farxad taam, farxad wanaagsan Allah na siiyo, caafimaad taamna Allah na siiyo. Inta muslimna Ilaahay caafimaad ha siiyo, meel walba adduunka ku joogto farxad igu noolaa. Anigana sidoo kale isoo rajeey inaan farxad ku noolaado, isoo duceey, aniguna waa nii duceynaa insha Allahu tacaala. Adduunyada ayaa walaalo lagu yahay, meel walba adduunka ku joogto iyo meel walba adduunyada ka, yacni si walba dadka u kala fog yihiin, ducada laakiin kalama fogo. Ducada adiga ah qofta walaalka u barido Ilaahay waa u aqbalaa. Anyways, meesha waa soo dhameeyay alaabtii, kor darbiga hataa waa soo dhaqay, sinki waa dhaqay. Marka qalajisaa marwe meesha waa iska qalajinaa, sababtuna waa isku naqaanaa markii meesha la tirtiro biyaha ku shushubo ilaa darbiga biyihii soo dejiyay.
So marka waxaa bilaabay inaa iska qalajiyo, iska tirtiro, sababtuna meesha hadaa si fiican iskaga tirtirin biyo biyo waxaase lahaana meesha ma qalalayso, sinka ma qalalayo. So marka waa kaa si fiican iskaga qalajiyey. Meeshaas waxaa ku arkay wax maqaar ah ku arkay, basal miya, toon miya, ma ogi, laakiin anyways video shalay ahaa maanta cod saaraya. Waxaan iga tagaa sidaasi nabadgelyo. Next video insha Allah Ilaah noo kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.